Waxaa halkan lagu soo gabagabeeyey maanta shir 2 maalmood u socday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha ganacsiga maamul goboleedyada iyo Hay-adda Tayadhowrka Qaranka. Kulankan ayaa looga hadlayey sidii dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay halbeeg iyo shuruuc midaysan ay uga yeelan lahaayeen agabka loo soo dhoofiyo dalka iyo waxyaabaha aynu dhoofino. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha maamul goboleedka Galmudug, Cabdulatiif Cabdulaahi Warsame, oo ku hadlayay afka wasiirada maamul goboleedyada kulankani kasoo qayb galay, ayaa sheegay in dhankooda ay soo dhaweynayaan aragtida midaysan ee ay yeelan doonaan Wasaaradda Ganacsiga iyo wasaaradaha maamul goboleedyada iyo Hay-adda Tayadhowrka Qaranka, taasi oo ku saabsan waxyaabaha dalkan loo soo dhoofinayo.
Runtii shirkaas wuxuu socday muddo 2 maalmood ah. Doodo waxtar leh oo ku saabsan, maaragtay, ii sheeg, hay-adda tayadhowrka qaranka iyo, maaragtay, ii sheeg, xeerarkii uu soo maray iyo maanta marxaladaha uu marahayo iyo ujeedooyinka ugu weyn oo laga leeyahay iyo muhiimadda uu waddanka u leeyahay baa runtii si fiican, maaragtay, ii sheeg, looga dooday. Dadkii khubaro badanna ay ka soo jeediyeen mowduucyo ku saabsan arrintaas. Wuxuuna ahaa runtii shir wadatashi iyo wax kala faa'iideysi iyo wax badan la kala kororsaday buu ahaa.
Dhanka kale, wasiirka ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa dhankiisa soo dhaweeyey is-afgaradka ay gaareen wasiirada maamul goboleedyada, Hay-adda Tayadhowrka iyo Wasaaradda Ganacsiga labadii maalmood ee lasoo dhaafay.
Wasaaradda ganacsiga wasaarad ma ahan siyaasadeed ma ahan. Waxa aan ka shaqeyno waa ganacsi. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo wasiirada maamul goboleedyada hadda nala jooga inaan iska kaashano si aan dalkan u badbaadin lahayn shacabkiisa meel walba uu joogo. Khataraha nooga imaanaya ee aad aragteen labadii beri presentationka aan wadnay ee ahaa in runtii sun lagu soo daabulo dalkan, inaad nagala shaqaysaan Ilaahay idinkiisa sida dadkan dalkan iyo dadkan loo badbaadin lahaa, oo khatarahaas aad aragteen labadii maalmood ee aan presentationada aan dhegeysanayna aan ku aragnay iyo kuwo ka khatar badan oon weli aanan ogaanin ee dalka 24-ka saac lagu soo daldalayo.
Ugu dambeyn, maareeyaha guud ee Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed ayaa halkan ka akhriyey war-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka, wasaaradaha ganacsiga maamul goboleedyada iyo Hay-adda Tayadhowrka Qaranka.
Waxaa hoosta laga xariiqay muhiimadda ay leedahay in wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka ah iyo wasaaradaha dowladaha xubnaha dowladda federaalka iyo hay'adda tayadhowrka oo ay wada shaqeyn buuxda ay yeeshaan ay muhiim tahay si looga miro dhaliyo howlaha muhiimka ah oo hortabinta u leh xukuumadda oo horyaalla maaragtay dowladda. Qodobka labaad oo muhiimka loo arkay oo laisku raacay wuxuu noqday in hay'adda tayadhowrku ay xafiisyadeedii ay ka hirgeliso muddada 2da bilood oo soo socotaa gudahood dhammaan dowlad goboleedyada dalka, si loo dardargeliyo loogana hortago dhibaatooyinka baaxadda leh ee haysta maaragtay dadka Soomaaliyeed oo hay'addan hawsheeda ay u gudato. Iyo qodobka saddexaad, in la hirgeliyo halbeeg mid ah si loo helo shahaado la aqoonsan yahay.
Maxamed Cabdiqaadir Socdaal, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.